Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gabagabaysay kulan wadatashi ah oo ku saabsan sida lagu gaari karo doorashooyin daahfuran oo loo dhan yahay. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aqoon-yahano, guddiga doorashooyinka qaranka, ururada bulshada rayidka ah iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ku saabsan nidaamka federaalka iyo sida loogu baahan yahay doorasho nabdoon inay dalkani ka dhacdo. Aqoon-yahanadii iyo mas'uuliyiintii ka tirsanaa dowladda ee ka qayb gala kulanka ayaa loo qabtay dood ku saabsan sida loo gaari karo doorasho daahfuran oo dadku ay u dhan yihiin, waxaana dadkii ka qayb gala kulanka ay su'aalo weydiinayeen dadkii aqoon-yahanada ahaa ee arrintaasi ka doodayay.
Laakiin waxaan ka rabnaa dowladda iyo guddigaba, waxaan ka rabnaa in la adkeeyo oo wax qayaxan aan helno. Soomaali waad ogtihiin, waxaa loo baxay qurac iyo qansax. Matalan waxaa beelihii u qaybsadeen 14, 15, 8 kursi dadaa leh. Kuraastaasaan marka ku dhex jirnaa. Waxaa la rabaa marka in laga caddeeyo.
Habacsanaanta marka ma muuqatay, mase oran karnaa yacni habacsanaantaas waxay ka timi tababar la'aanta iyo challenges-kii yimidoo hore socda inay financial independence ay haystaan, sifa ay ku xaqiijiyaan awoodda maanta ay haystaan inay ku soo saaraan ama ay ku observe gareeyaan doorashada maanta?
Sideedaba dowladnimadu waxay ka bilaabataa rabitaan iyo sharci, rabitaan siyaasadeed oo waxa wanaagsan in dalku hormaro, dadkaanu dowlatul qaanuun ama dowlad sharciga ku dhaqanta la noqdo ayaa dowladnimada aasaas u ah. Marka casharada laga baran karo waxaa ka mid ah horta in siyaasiyiinta ama madaxda qaranku ay yeeshaan rabitaankii in doorasho xor oo xalaala ay dhacdo.
Runtii saad ka wada warhaysaan, doorashadan magaceeda waxaa la yidhaha doorashada dadban. Doorashadii dunidu taqaanay ee ummadda Soomaaliyeed muddada dheer sugaysay ma aha. Doorashada one man one vote ama hal qof iyo hal cod, doorashadaasaa shacabku iska leeyahay. Doorashadaasaa dhammaan murashaxiinta ku tartamaya kaambeynkooda iyo codkooda ay weydiisanayaan shacabka.
Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka socday labada cisho ee lasoo dhaafay. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.